بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. Waa darsigeeni yaraa caqiidada ahaa iyo mar kale oon dib u bilaabayno biidn illahi tabaaraka wa tacaala kitaabkeeni Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi Alfirqati Annaajiyati Almansuura. Waxaana ku jirnay arkaanta iimaanka buu sheekhu sharxayey. Rukniga afraad oo ka mid a marka arkaanta iimaanka ayuu ku dhex jiray. Arkaanta iimaantu waa kii ay ahayd rasuulka sala allahu calayhi waalihi wasalam markii lagu yidhi oo macalinkiisii Malaku Jibriil uu ku yidhi: "Akhbirnii can aliimaan", wuxuu ku jawaabay: "An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi." Intaa waan soo qaadanay. Wa rusulihi baan ku jirnay. Marka wuxuu ka soo hadlay rususha Ilaahay soo diray subxaana wa tacaala, macnaheedu waxa ay tahay yani rumaynta la rumaynayo. Wuxuu ka soo hadlay rusushaasi mabaadi'dii diintoodu ay ka midaysnayd oo tawxiidka iyo caqiidada ahaa. Waxaan soo gaarnay marka su-aasha, waxaan filayaa inay ahayd 91 baan ka bilaabaynaa saaka. Su-aashaas sheekhu wuxuu leeyahay: Ma daliilu ikhtilaafi sharaa'icihim fi furuuciha min alxalaali walxaraam? Caqiidadii iyo tawxiidka waa ka midaysnaayeen, wuuna sheegi doonaa, laakiin sharaa'icdooda iyo axkaamta iyo xalaashii xaaraanta way ku kala duwanaayeen sharaa'icda iyo diimahaas, oo ummad walba waqtiga ay noolayd wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani munaasabka ahbaa Rabbi subxaanahu wa tacaala baa u sharciyeynayey. Marka maa daliilu ikhtilaafi sharaa'icihim, shariicooyinkooda rusushaas inay ikhtilaafsanaayeen, ay kala duwanaayeen, daliilkeedu waa maxay? Fii furuucihaa, xagga furuucda, min alxalaali, yani furuucdaasoo min alxalaali xalaasha iyo walxaraami xaraamta ah. Sheekh wuxuu yihi: aljawaabu, jawaabtu, qowluhu tacaala, qowluhu caza wajalla, waa hadalka Alla uu yidhi: "Likullin jacalnaa minkum shircatan waminhaaja walow shaaa Allahu lajacalakum ummatan waaxida walaakin liyabluwakum fima aataakum fastabiquu alkhayraat." Ilah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: likullin, mid walba, yani tanwiintan ku jirta likullin tanwiinu ciwad baa la yidhaahdaa, mudaafu ilayhi maxduufa bayna bedel ka noqotaa. Marka likullin, likulli ummatin, ummad walba, jacalnaa waxaan u yeelnay oo minkum idinka ummadaha idinka mida shircatan shareeco iyo wa minhaajan dariiqo xagga axkaamtii ah. Somaadan garanin. Waxaa kaloo likullin yani maxduufka ka dhigi karnaa likulli nabiyin, ya likullin, likulli nabiyin, nabi walba, jacalnaa waxaan u yeelnay oo minkum idinka rususha idinka mid ah waxaan u yeelnay shircatan shareecaan u yeelnay, yani dee lagu camalfalo, iyo wa minhaajan dariiqo oo markaa diintiisii ahaa, yani axkaamteedii. Ilah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: walow shaa Allahu, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dooni lahaa, lajacalakum, yani an yajcalakum, inuu idinka yeelo hadduu dooni lahaa Rabbi, ummatan waaxidatan, hal ummad ah, lajacalakum, waa idinka yeeli lahaa, ummatan waaxidatan. Awood Ilahay wuxuu u lahaa laga soo bilaabo Nabiyullaahi Aadam ilaa adduunka dhammaadkiisa hal ummada, hal dariiqo wada socota, hal diin ku socota, waa kari karay Ilahi subxana wa tacala, awooddaa waa lahaa ya. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacala walow shaa lajacalakum, wuxuu idinka dhigi lahaa ummatan, ummad, waaxidatan, hal xabo ahoo hal diin wadato oo caqiidada iyo sharaa'icdaba isku waafaqsan oo aan iskhilaafsanan buu idinka dhigi lahaa. Walaakin liyabluwakum, walaakin hee lam yasha waay, ma uusan doonin Rabbi subxaanahu wa tacala, ama lam yuriid, ma uuna doonin, jaclakum ummatan waaxidatan, hal ummad inuu idinka dhiga muunan doonin. Oo muxuu saa u yeelay Rabbi? Liyabluwakum, si Ilaahi subxaanahu wa tacaala idin imtixaano, fiimaa aataakum, fiimaa actaakum, waxa uu idin siiyey ee shareeco iyo diin ah. Qolo walba diintii loo soo dejiyey waa lagu imtixaanayey oo ibtilaa baa Rabbi subxaanahu wa tacaala uga dan lahaa. Fastabiquu, war tartama, alkhayraati ila alkhayraati, khayrka xaggiisa u tartama oo khayrka ku dadaala oo sharciga Ilahay idiin soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, yani muxuu ku camalfalkiisa iyo raaciddiisa waad ku imtixaanan tihiin, sameeye. Laakiin inaad halkaa isla soo taagto oo maxaa qoladan saa loo yeelay, oo maxaa qoladii horeba saas ahayd saan loo yeelay, haddii waxa weeyaan waxaad faragelinaysaa hawl aadan shaqo ku lahayn. Yani hadda kutubtii kitaabkeena ka horreysay oo kale, Qur-aanku meelo badan buu ku sheegay say u kala duwan yihiin, kitaabkeena suu uga fudud yahay iyo axkaamtiisu say uga balballaadhan tahay. Yani wahaakada Banu Israa'iil, yani Tawraad waxyaaba lagu xaaraameeyey, Injiil baa Ilahay ugu xalaaleeyey subxaanahu wa tacaala oo loo ogolaado, soo maaha?
Waxyaalo badanoo iyaga ku adkaa innaga Ilahay waa inaga fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka liyabluwakum, Allah inuu idin imtixaano, fiima aataakum, waxa uu idin siiyey ayuu doonayaa. Ee fastabiquu, dadaala, alkhayraati, khayraadka ku dadaalo oo xaggooda, maxaan ku idhahdaa, u tartama. Saasaa Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Aayadda sheekhu waa xadfay, inuu dhammeeyaa fiicnayd, oo aayadda dhamaadka marka wuxuu ahaa: ilallahi marjicukum jamiican, kulligiinna marjiciinna iyo laabadkiinnu waa xagga Ilaahi subxaanahu wa tacaala, fayunabi'ukum bimaa kuntum fiihi takhtalifuun. Wixii laysku mandhaafsanaa Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ka garnaqi oo kala saari doona markaas ummadahaas iyagaa. Ku kalsoonow marka dadka hadday ku khilaafsan yihiin oo yani adna la yaabanta, iyaguna kula yaaban yihiin, garta mar baa la naqi doonaa oo ninka garla garta la raacin doonaa. Yaan lagaa garhelin maalinka marka, yaan lagaa garhelin maalinkaas. Laakiin intaad wax isku aadisato dadka adduunka waa ka gadi kartaa, horsoo kaygu ma fiicna, horsoo kaygu kama toosna waad dhihi kartaa. Laakiin hadduunan tiro adag ku taagnayn oo waxaana dadka ku qancinaysa kitaab iyo sunna aadan ka soo minguurinin, xaqiiqo waxaa ah inaad, maxaan ku dhaha, mataqaanaa, lagaa rayn doono, markaana dee, maxaan ku dhahay, balaaya kaa raaci doonto. Sheekh wuxuu yidhi: qaala Ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cabaas radia Allahu tacaala canhuma, waa turjumaan alqur'aan, wuxuu yidhi shircatan wa minhaajan buu fasirayaa. Maxaa laga wadaa shircatan wa minhaajan? Wuxuu yidhi sabiilan wa sunnatan, sabiilan jid iyo wa sunnatan dariiqo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nabi walba u yeelay. Yani muxuu ahaa markaa dee markii nabiga loo yeelo ummaddiisiina markaa iyadii baa saamaynayso, ummaddiina Alla waa u yeelay. Walidaalika waxaan xadifnay ama qadarnay likullin, yani likulli ummatin ama likulli nabiyin ayaynu nidhi, soo ma aha? Marka Ibn Cabaas wuxuu ku fasiray sabiilan wa sunnatan, qolo walba waxaan u yeelnay jid iyo, maxaan ku dhahaa, dariiqo ayaan u samaynay. Wamithlahu, tafsiir kaasoo kale waxaa yidhi, qaala wamithlahu, kaasoo kale xaalu la mid yahay buu qaala yidhi Mujaahidun, Mujaahid ayaa sidaa yidhi, wa Cikrima yidhi, walxasan Albasriyu baa yidhi, waqataadatu baa yidhi, wadaxaaku baa yidhi, wasudiyu baa yidhi, wa Abu Isxaaq Asabiici. Baa hadaad maqasho, yani maxaan ku dhahaa, mataqanaa, tafaasiiru salaf waa kuwan, raggan waa taabiciin wey. Tafsiirkii saxaabada ragga soo guuriyey ee qabtay wey. Haba kala khatarsanaadaanoo saddex ninoo raggan hadda meesha soo ku daray, Mujaahid ibnu Jabr waa ninka u horeeya. Mujaahid ibnu Jabr ibn Cabdillaahi baa la dhihi jiray. Cumar ibnu Khataab radia Allahu canhu arda khilaafadiisa oo 2 sano ka laaban tahay ayuu dhashay. Yani waa 21-ka markii hijradu maraysay ayuu dhashay. Nin runtii muxuu ahaa, mataqaanaa, aad iyo aad diinta Ilaahay ugu furayna waa ahaa. Cabdullaahi ibnu Cabaas buu marka wuxuu u ahaa isagii Cikrimaha ku xigaba arday khaasa buu ahaa. Wuxuu yidhi 30 jeer baan Qur-aanka ku khatimay Cabdullaahi ibnu Cabaas, oo nidhi horta bal iga dhegeysa Qur-aanka si aan u aqaano. Waa midda labaadee, wuxuu yidhi aayad kastoon marayo markaan akhriyo waxaan dhahay: bal ka warna aayaddan maxay ku soo degtay, maxay ahayd, maxay ka hadlaysaa, maxaa laga wadaa? 30 jeer ka war. Cabdullahi ibn Cabaas tafsiirkiisa ninka soo guuriyey Sufyaan Athawri waa ninka uu dhihi jiray: idaa jaaka tafsiiru can Mujaahid faxasbuka bih. Haddii tafsiirka aayaddan fasirkeeda Mujaahid aad hesho tafsiirkiisa ugu filan buu yidhi. Waxaa kaloo Sufyaan Thawri dhihi jiray, yani khudu tafsiira min arbaca, Qur-aanka macnihiisa ka barta oo ka qaata taabiciinta, yani marka iyagu joogeen afar ka qaata: Mujaahid iyo Cikrima iyo Daxaak iyo Saciid ibnu Jubayr. Tafsiirkii saxaabada, Umu Lmuminiin Caaisha, Cabdullahi ibnu Cabaas, Cabdullahi ibnu Cumar, Jaabir ibnu Cabdillaah, Abu Saciidin Alkhudri, tafsiirkii saxaabada ragga soo guuriyey waa kuwan. Tafaasiiru salafna haddaad maqasho raggana laga soo guuriya. Tafsiirku lagu kala baxaa sidiisaba altafsiiru bilathar, yani tafsiirka in lagu fasiro aathaarta aayadaha, aayado kaloo Qur'aan in lagu fasiro, aayadaha xadiista nabiga in lagu fasiro, aayadaha tafsiirkii saxaabada in lagu fasiro. Waka tafsiir maxaa tafsiiru bilathar, Ibnu Kathiirka ka akhri, Abu maxaan ku dhahay Ibnu Jariir Atabari ka tafsiirkiisa ka akhri, yani halkaasaad u raadinaysaa. Tafsiirna waxaa la lahaa tafsiiru bira'yi. Aayadda markuu saa u soo qabto, luuqada Carabigan inay u furan tahayna uu yahay, luuqadda Carabiga uu yaqaano iyo wuxuu ka fahmay buu kugu sii daynaya. Halkaana Zamakhshari iyo Raazi iyo rag baa, maxaan ku halka iyaguna caan ku ah markaas iyada, soo ma aha? Labaduba waa fiican yihin, lakin waa kala fiican yihiinoo tafsiirka bilathar baa, maxaan ku dhaha, tafsiirka yani ay tahay inaad had iyo goor dib ugu noqotid. Marka Mujaahid waa ninkaas. Cikrima 2 sanuu ka yaraa ninkan isaga ah, isagana Allahu akbar. Cikrima ninkan la yidhaahdo magaciisa waxaa la dhihi jiray, yani waa yani Cikrima ibn Cabdillahi Albarberi. Markii la furtay dhulkan hadda aanu naqaano Marocco iyo Maqrib, dadkii barbarka ee deganaa, dadkii wuxuu ahaa la adoonsaday isagoo yar. Kadibna ninkii lahaaba Cabdullahi ibn Cabaas u hibeeyey. Ibnu Cabaas arday wuxuu ka dhigay uu diinta baray. Kadibna maxaan ku dhahda ninkaasuu noqday maxaan ku dhaha aan ka sheekaynayno. Waana runtii, maxaan ku dhaha, cimri fiican baa raggaa Ilaahay siiyey. Xasan Al-Basri waa Xasan ibn Yasaar Albasri, reer Basraha waad garanaysaan. Saxaabada yani maxaan ku dhaha mataqaanaayey yani waa soo gaadhay, waa arkay. Qataada ibnu Dicaama Asaduusi wuu indhala ah ninkaas kowdhaha, wuxuu mar maqlana weligii mar labaad looguma celinin. Ka war, waa indhalaayahay ninkaasi. Ii sheeg buu kuleeyahay, markaad u sheegto bes meel baad ku hubsato. Marka yani mucjizu ah xagga Qataada. Daxaak ninka la yidhaahdo waa Daxaak ibn Musaaxim Alhilaali baa la dhihi jiray.
Waa raggaas maxaan ku dhaha mataqaanaa. Isaguna nin kalena waa Sudiy, waa Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Assudi baa la yidhaahdaa. Abu Isxaaq Assabiici magaciisa Camr ibn Cabdillaahi baa la yidhaahdaa Asabiici. Marka maxaan ku dhahdaa, raggaas iyaga aba iyaguna dee Ibnu Cabaas bay ka wariyaane baa sidaa ku fasiray. Sheekh wuxuu yihi: wa fi saxiixi Albukhaariyi waxaa ku soo arooray, qaala nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: naxnu macaashira alambiyaai ikhwatun licallaatin diinuna waaxidun. Saxiix Bukhaariga waxaa ku taala rasuulku inuu yihi: naxnu annagu macaashira alambiyaai, yani akhusu waxaan khasisayaa oon si gaara uga hadlayaa macaashira alambiyaai, ambiyada jamacoodiiyo kulankooda haddaan nahay, ikhwatun walaala ayaanu nahay, walaalahaasoo licallaatin baha kala duwan ah, baha kala duwan u sugnaadeen, diinunaa diinkeennu waaxidun waa hal. Muxuu yahay xadiiska macnihiisu? Xadiiska macnihiisu waxaa weeye carruurtu markay walaalo yihiin, kala bahana yihiin, hal asal bay wadaagaan oo ah aabbaha waa ilmo hebel, waa raggaan waa ilmo hebel baa lagu leeyahay. Markaad tiraahdid yacni ama raggu isuma eka ama raggu maxaan ku dhahaa way fara badan yihiin baa lagu leeyahay, waa dhowr bahood, soo ma? Marka nabigu wuxuu leeyahay sal ly slam, waxaan nahay ikhwa, waa walaalo. Walaalaha wuxuu nabigu ku fasiray diinuna waaxidun, asalka diinka iyo tawxiidka iyo caqiidadeennu waa hal. Licalaadka kala bahaan nahayna waa maxay? Waa sharaa'icda iyo diimaha. Sharaa'icda iyo diimaha, qaabka loo tukani, qaabka loo soomi, imisaa la soomi, imisaa la sakayni, maxaa xalaana, maxaa xalaal ah markay noqoto, yani maxaan ku dhaha mataqaanaaye, ninba meel bay ula dhaqaaqaysaa. Sheekh wuxuu yidhi, yani wuxuu ujeedaa nabigu bidaalika kaas atawxiida, tawxiidku u jeedaa, alladii tawxiidkaasoo bacatha Allahu alla uu la soo diray bihi isaga kula rasuulin, ergey walba alla la soo diray, ergeygaasoo arsalahu alla uu soo diray, wadammanahu ilaahay wuxuu gundhig uga dhigay tawxiidkaas kula kitaabin, kitaab walba, kitaabkaasoo anzalahu alla soo dejiyey, tawxiidkaasaa gundhig u ahaa. Ama sharaa'icu, shareecooyinka sooma ah iyo axkaamta, fa mukhtalifatun waa iskhilaafsanta, waa kala duwan tahay, fi lawaamiri waxyaabaha la amrayo, wannawaahi waxyaabaha la nahyinayo, walxalaali waxyaabaha xalaasha ah, walxaraami waxyaabaha xaaraamta ah, waa la kala duway. Oo maxaa loo kala duway soo ma aha? Liyabluwakum ayukum axsanu camala. Qur-aanka ka jawaabaya, liyabluwakum, si Ilaahi subxaanahu watacaala uu idinku imtixaano, ayukum kiina, si markaa banaanka loo soo dhigo, ayukum midkiina axsanu, yani hagaajin ugu fiican, camalan camalka, kiina camalkiisu fiican yahay ee shareecada sida fiican u raaca, ummada ahaan iyo afraad ahaanba baa Ilaahi subxaanahu watacaala imtixaanaya. Sidaa ayuu maxaan ku dhaha mataqaanaayay sheekhu chapterka kaga baxay. Su-aashan yar baan ku daraynaa. Wuxuu yidhi su-aasha 90 iyo yani labaad: hal qasa Allaahu, ilaahay ma ka qisoodo, ma ka warramay, jamiica arusuli, rususha dhammaanteed, fi lqur'aani, qur-aanka dhexdiisa? Yani rususha alla soo diray ee faraha badnayd kulligood qur-aanka miyuu ka sheekeeyey? Qisaskoodii iyo sharaa'icdoodii iyo diintoodii waxay ahayd miyuu ka sheekeeyey? Sheekh wuxuu yidhi: aljawaabu, jawaabtu waxa weeye, qad qasa Allaahu, dhab ahaantii ilaahay waa qisooday oo waa warramay, calaynaa dusheenna, min ambaa'ihim, wararkoodii waaweynaa xaal uu ka mid yahay, maa shay baa ilaahay subxaana wa tacaala qisooday, fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay, kifaayatun in ku filan, wa mawcidatun wacdi iyo waano, wa cibratun iyo cibra. Taa qabso horta. Ya ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa qur-aanka ah wuxuu maxaan ku dhahaa mataqaanaayey ka qisoodoo ka warramay min ambaa'ihim. Alambaa waa jamcu naba, naba'ana waxaa la dhahaa warka weyn waay. Ya cama yatasaa'aluuna can innaba'i alcadiim, qur-aanku sooma dhihin? Marka wararka ambiyadu warar waaweyn bay ahaayeen oo cajaa'ib ah. Wararkaa ilaahay wuxuu inooga sheegay in horta nagu filan, oo markii lagaga sheekeeyo aad dhahaysid dadka in wax la tuso ku filan, isla markaana waana ahaan ugu filan, wax lagu cibro qaatana ugu filan baa alla inoo sheegay subxaana wa tacala. Qad qasa Allahu calayna min anbaa'ihim xaaluu ka mid yahay maa fiihi kifaayatun, waxay ku filnaansho ku sugan tahay, wa mawcidatun wacdi, wa cibratun iyo cibra. Uma qaala tacaala, kadib baa ilahay wuxuu yidhi markuu saa uga sheekeeyey: warusulan qad qasasnaahum calayka min qabl warusulan lam naqsushum calayka wakallama Allahu Muusa takliiman bay ku dhammaanaysay aayaddan. Ilah wuxuu leey subxaana wa tacaala: warusulan wa arsalnaa, waa cadaf wey, aayadda hore ku xidhan tahay. Wa arsalnaa, waan dirnay, rusulan, rusul baan soo dirnay buu alla yidhi, rusushaasoo qad qasasnaa aanu qisoonnay oonu warnarnay, hum iyaga, calayka nabi Maxamed dushaada waan kaaga warranay, waan kaaga qisoonnay, min qablu hadda ka hor. Wa rusulan, rusulna waan soo dirnay, rusushaasoo lam naqsushum calayka aanaan kaaga sheekayninoo qisadoodii aan waxba lagaaga sheegin. Sheekhu marka wuxuu yidhi: fa nu'minu, waan rumaynaynaa marka, bijamiicihim, rusushaa kulligood waan rumaynaynaa, tafsiilan, yani kala baxbaxsanaan, fiima fusila, wixii la kala bibixiyey oo sida Ibraahim iyo Muuse iyo qisaskooda la faahfaahiyey, saasaan u rumaynaynaa. Wa ijmaalan fiima ujmila, wixii la duuduubay oo hebel rasuul ilaahay buu ahaa saa loo duubayna waa rumaynaya. Idriis qur-aanku muxuu ka sheegay? Magaciisa la haya. Dhulkifli, Alyasac, yani Magaciis waa duuduub. Marka nabi Alla soo diray buu ahaayo, ummad loo diray, war kale lagama hayo. Marka kuwaana waxa saasaan u rumaynaynaa, waa duuduub. Kuwan la faahfaahiyeyna iyagana saasaan u rumaynaynaa, kullun min cindi rabbina. Saasaa ma noqonaysa. Kelmadda igu dambaysaan kaga baxay waxa weeye, Rabbi subxana wa taala warusulan wuxuu leeyahay, warusulan qad qasasnaahum calayka min qablu, rusul aan kaaga qisoonay. Suuraddu waa madani, suuratu Nisaa wey. Marka suuradaha makiga ah baana qisaska rususha aad uga sheekeeya. Marka rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu, hadda ka hor iyadoo Madiine la imanin oo Maka la joogo, rusushii warkooda lagaa badiyey ee lagaaga sheekeeyey waan kuu sheegnay. Ilah wuxuu yidhi, rusul kalena waan soo dirnayoo lam naqsusum calayk, waxba anaan kaaga sheegin. Qaar baaba magacoodii la hayaa, qaar baaba aan xataa magacoodii Qur-aanku sheegin, soo maa? Meesha marka waxaa ku jirta, haddaad wax wanaagsan tarto oon cidiba kaa warhaynin, maxaad la baktay? Ya bani aadamka weliba hadda waaba la fasahaadayo. Ruuxu inta yaree ixsaan iyo khayr uu ka sameeyo, haddaan kaamarada lala gaadhin oon public-ga lasoo dhigin, weliba kuwa public-ga joogayna ayna ka faalloonin oo Allah war maasha Allah waxa ayna dhihin, waaba isxidhiba markaas. War waxaasa khayr wadnaayo, wax og ma laho oo maxaan kaga daalayna, ow halkaasu ka baxaya. Waa rusul Ilaahay soo diray baan cid taqaanaba la arag, soo ma ogid? Ya yani Allihii soo diray iyagu waa is og yihiin, ku filan. Haddii marka aad khayr ka shaqaysay ama khayr aad sadaqaysay ama khayr aad qadimtay, uma baahnid adigu inaad sharaxdo oo tiraahdo dadku waxa ma oga, waxaan too taray maxay ka og yihiin, waagan tafsiirka akhriyi jiray maydaan dhalanin. Nin baa masaajid tukin jiray meel aan garanayo Maraykanka. Marka Qur-aanka ma yaqaano, waa dee iskaga bactumanayaan. Nin baa marka wuxuu ku yidhi, war ninkan hebel masaajidka nagula tukaday Qur-aanka sida fiican u yaqaanaan, maad u dhiibtid salaad dadka ha tukiye, gaaraan salaadaha jahriga? Wuxuu yidhi, nin aan salaada ka hor bilaabay inaan ku daba tukanin waa hor aan go'aan ku gaadhay, buu yidhi. Yani ninkan waagu dhashay dee ninkan waa tukan jiray, ninku ninka aad buu uga wen yahay. Marka wuxuu yidhi, nin aanu salaada ka hor bilaabay inaan ku daba tukado waa horaan, wuxuu yidhi, meel iska dhigay aan go'aan ka gaadhay. Soo dareemaysa? Qadiyaddu marka yayn kaa noqonin yaa i og iyo yaa i yaqaano iyo anaaba ka hor bilaabay iyo anaaba sheekh hebelka, waxaas ku wareegeysanin. Macruufka noocuu dooni ha noqdee samee, Ilaahay sooma oga. Wabillahi towfiiq. Walidalika baa Ilahi subxana wa taala Qur-aanka wuxuu yidhi, wamaa tunfiquu min shayin fa ina Allaha bihi caliim. Bas kafaaya. Laakiin maxaa loo arki waaye, maxaa loo ogaan waaye? Rusul baan la aqoonin, Qur-aanka ku taallaa. Sala allahuma cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Jazakum Allahu khayran.